Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxaynu wax ka oran doonaa, haddii Alla yidhaahdo, faamilka quruxda qoyska, Cabdullaahi iyo Maryam. Marka hore bal wax yar ila daawada halkan.
Abaayo, wiilkan iyo gabadhan waxaa la socon jiray muddo adiga, maasha Allah, dhowr sanaa la socday. Videoyaashoodana waa daawan jiray, ma fahamtay? Marka aniga hadda iska naxsanba, waxaa iskaga naxsanaya last time maray xaamile ahayd ee videoga isoo gelinayn, kii ugu dambeeya isoo gelinayn, ma aragteen ee meel jikada wada fadhiyeen? Waa taa diinta Islaamka ah ka baxaa, gaalnimo ku dhintaa. Feelingkayga wax ii sheegay, wallaahi iyo bilaahi tallah, waa naxsanahaybo. Feelingkayga aa wax ii sheegay maray gabadha fariisanaysa aaba ee dhehaysa surprise, waxbaa sheegayna ee dhehaysa fariisanaysa, asna oo fadhiya oo saan afka tirinaya oo kursi. Feelingkayga wuxuu igu dhahay there is coming something wrong, waxbaa labadan qof, yani wiilka waxaa ka dareemay body languagekiisa ka dareemay wax inuusan yani inuu uu happy ahayn aa languageka jirkiisa ka aqriyay, ma fahanteen?
Haye, warba adaa ii haye, haye.
Marka yani hadda waaba naxsana, markastana saasa ay mogtihiin, wallaahi bila wax dhicin waxbaa wax ii sheegayo film camal
Haye, waa laguu soo sheegay, haye.
Marka hadda waa naxsanahay. Habeen hore waxaa arkaya xalamay, habeen hore waxaa maqlaa family problem oo ka dhex dhacay, mana ilaa hadda wax ka dhex dhacaya, ayadoo waxaa arkaa dhehayso isbitaalaa jiifaa, problem ilaaliya.
Feelingkiyaa soo xasuusatay, haye haye.
Baby, sheekeena camalaa sheekada iga dhuruusa.
Haa, warka inaa koobiyaa jeclaa.
Fiiri Xamiida, Xamiida, joojida dulmiga. Fiiri, waxaa la gabadha Niini abaayo, horta ani sheekada naftirkeyga haddartaan hadda leeba imaada leefka oo hore uma dhegeysan sheekada, lama socdo.
Laakiin waxaa ka naxaysid ma jirto abaa.
Laakiin ma Laga yaabaa, eeg, ma laga yaabaa inay tahay views?
Waxaan hadda ay samaynayaan maya abaa, gabar isbitaal, gabarka isbitaal ku jirto ma hadeeba noocaas fiis ku raadinayaan.
Niinaay. Niinaay.
Abaayo, fiiri.
Niinaay.
Anaga sugade.
Niina.
Xamiida, khayr Allah kusii. Xamiida, isug wax yar. Abaayo, qabrigii kamera noola geeyay, ma fahanti? Marka ma isbitaalka waa caadi, boqolaala isbitaalka tageen oo isku soo xiray sharooto, waa caadi, ma fahanti?
Shaksiyada xumaa waa baa macan, shaksiyada xumaa la dhahaa waxaas.
Ha, dadkii qabriga kamera geeyay yaa.
Waxaan ku weydiiyey marka ma wadan
Niina, warka adaa ii wada ku socee. Waxaa kuu sheegay, youtuberada ma fiirsata dadka cadaanka ah oo cadaanka gaalada caadiga holandeeska ah, markii laba gabdhood loo dhalo, wiil loo dhalo, see u baroortaan. Markii oo geedka rose noqdana oo basali noqdo, see u ooyaan oo madax hoos u geey. Youtuberada carabi cajab soo daawada. Ninkan shan gabdhood ninkan duud oo leeyahay abaa, ninkan waa nin duud leh.
Waa aragnaa, laakiin ayaga maya abaa, maya, ayaga xataa Ayaga naftirkooda xataa qaaraa ka xumaaday.
Xamiida, gabadha fiiri wax yar kuwa laakiin dimaangeeda ka xoogin, maxaa qaldan?
Gabadha gabar may dhashay?
Xamiida, iscelceli.
Gabarta gabar may dhashay? Ifahansiiye, ma gabar dhashay?
Abaayo, shan gabdhoodaan maqloobaa, shan gabdhoodaan maqloobaa qaali.
Gabadhii shanaadee dhashay, afar maku ogeyno?
Haa, yes.
Waxaa gabadhii shanaadee dhashay, gabadhana way xanuunsan tahay, dhalay ku jirtaa.
Ee idhageysa abaay macaan, dhalmada Ilaahay subxaana watacaala shaqo kule. Maanta gabadhaas haday awooddo inay caloosheeda waxa ku jiro ka dhigto wiil, way ka dhigi lahayd, ma fahantay? Jaahilnimada in iska daayaa fiican. Ayada awood uma lahan inay wiil dhasho. Teeda kale, Allah subxaana watacaala aayadihiisa asibaa dhahay waana iskugu darayaa, qaarna wiil la siinaya, qaarna gabar la siinaya, qaarna aan wax maba siinaya. Marka qaarkii gabdhaha hadaa geshid, alxamdulilah baa la dhahaaba maanta, alxamdu alshukur bilcaalamiin, ma fahantay? Marka ani aroo tinkasoo wiilkaanita markasta gabar loo dhalo waa ka arki jiray YouTube-ka. Marka hadda wax bedela aniga kolley maana fahmin, ma fahantay? Taasna waxay noqon doontaa hadday sax ku noqoto, yacni kolley ani ilama ahan godob oo Ilaahay ka galay noqon doontaa.
Kuwii kuwani maaha. Horta gabdhahan waa hadlayaan, team nafis weeye, group TikTok isugu yimi, waa sheekaynayaan, waa hadlayaan, sheeko noocaasa. Horta Cabdullaahi iyo Maryan waa qoys qurux badan, magacoodana waxaa la yidhaahdaa quruxda qoyska. Allaha barakeeyo.
Wicitaan waa idin horumarinayaaye, wicitaan ma wicin, sababtana waa idin sheegaya. Laakiin dadkan hadlaya iyo baraha bulshada saaka waxa yaalla markaa fiirisid, qaar baa waxay ka soo warramayaan gurigii qoyska inta tageen bay ka soo dhex warramayaan. Qaarna dadka si caadi bay u hadlayaan, qaar waxay ka hadlayaan fiis amay raadinayaan sheeka noocaas. Horta Ilaahay waxaan dhacaya oo hadda dadkani ay sheegayaan, horta Ilaahay reerka ha ka hayo. Reerkaasi waa qoyskaas, waa qoys qurux badan, waa qoys wanaag iyo sharaf ku wada nool. Waa dhici kartaa laba qof oo macnaha isqabasho ma diidi karno oo carabi laba daama isugu dhow isqanina, laakiin laba qof oo isqaba oo labaduba social media si isku mida u isticmaali kara, haddaa aragtid iyadoo janaal iyadu soo gelaysa gabadhii, wiilkiina uu janaal soo gelayo, backgroundku micna kuma fadhiyo. Gadaal waxaa ka dambeeya isku dahya maaha, isku kuraas maaha, isku meel ma fadhiyaan, isku guri ma joogaan, isku sheeko noocaas macna ma samayn karto. Sababta oo ah kaamaradu sidanay hadda iigu soo jeedaa, hadda anoo isla gurigayga jooga, isla stuudioga jooga, baan inta ka tago baan isla stuudiogan ku jiro dhinaca kale inta istaago baan waxaan ka dhigi karaa meel kale. Wax weyn maaha, amaba dee inta badan waaba duubaa aniga, saasaan sameeyaa, waa kala duduwaa. Marka haddii Cabdullaahina meel kale lagu arkay, iyadana meel kale lagu arkay, oo laba meelood waa hal qol labadiisa dhinac haddii lagu kala arkay, samayn mayso macne ah waa kala tage. Haddaysan iyagu ka hadlin oo aan Cabdullaahi afkiisa ka hadlin ama aysan Maryan, waxaan arkayay dad soo qaadanaya qiso Maryan ay ka sheekaysay oo waxay tiri waynaan fahmine gabadhu berigaasay ka sheekaysay. Markay qisadaa ka sheekaynaysay, iyada iska sheekaynaysay, innagaan fahmin. Qisooyinka laga sheekeeyo oo dadku kuu soo gudbiyaan baan anigu aqaanaa. Qisooyinkaasi markaan ka sheekaynayo aniga dee iguma dhicin, dad bay ku dhaceen. Qaarkood baa waxay dhaceen 70 sano iyo xaggaa, 50 sano iyo ka hor, 40 sano iyo ka hor, qisooyinka qaar baa dhacay. Marka gabadhaas qisaday ka sheekaysay waa arkay oo waa qiso kale, ka turjumi mayso iyadu inay iska hadlaysay, mana oranoo afkeeda kamay oran. Cabdulaahi iyo Maryanna inta soo fadhiisteen labadooda lagama hayo. Balaayadana waa laga fiican yahay in la buunbuuniyo. Qoyskaasi quruxda qoyskaa la yidhaahdaa waa qoys sharaf iyo wanaag iyo qurux iyo hadal wanaagsan lagu bartay. Xataa iyagoo cid iscaayaya iyo cid isjarjaraya maynu arag, weli ma aragteen. Marka laakiin waxaynu ku barannay Cabdulaahi isagu waxbuu falanqeeyaa, ama siyaasad ha falanqeeyo ama muuqaalo kale oo ma garanaysaa saasoo kale laftigeeda hadda aan ka sheekaynayno qoys burburay oo kale ha ka sheekeeyo ama wuxuuna ka sheekeeye, waa nin falanqeeya oo reaction bixiya. Maryanna waa gabar inta badan inta la soo gasho mararka qaarkood laga yaaba inay wax la falanqeyso, sidii anigii boqoradda barakaysan oo kale. Mararka qaarkoodna waxa ay jilaan ama wax ka wada sheekeeyaan ama nidaam noocaas. Qoys wanaag iyo sharaf lagu bartay wey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay si qurux badan oo nabada oo siday reerku u wada joogeen ay u wada joogaan. Midna waa idin caddaynayaa, haddii isaga kaamaradu ka muuqan waayey oo iyadu dhakhtarkii ay la hadlayso, iyadoo dhakhtaradii ay la hadlayso, iyadoo ay dhakhtarkii kalkaalisada kulli ay la hadlayso oo cusbitaalkii la joogto, isagiina aydi arag, waxaa laga yaabaa inuu kaamarada duubayo isagu, wax hadalana uusan ku darsan, waa wax dhici karaa. Aniga waxaa iigu dambeysay mar dhow, mar dhoweyd, bil ka hor baan u malaynayaa, hadday ugu badato waa bil iyo 15 cisho ka hor.
Baan la hadlayay. Isagaa xanuunsaday, mudduu maqnaa, xanuunkiisii cisbitaal buu galay, xanuunkiisii baan ka waraystay. Alxamdulilah, wuuna caafimaaday oo markaas isagoo cisbitaalka ka soo baxay oo dee markaasaanbu ku baraarugay, markaasaan la hadlay. Hadda macquul waa ila noqon weyday. Qof weyn waxaa la yidhi afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiriya, waa ceeb. Macquul waa ila noqon weyday inta waco oo la hadlo inaa ilaado war heeldhe see wuxuu jiraan, waxbaa la sheegaya. Macquul waa ila noqon weyday. Adiga caqliga leh, haddaa insaan caqli leh oo garasho leh tahayna waa fahmi kartaa. Dee nin weyn inta wacdid ma oran kartid mareerkii maxaa jira, ma oran kartid. Banaankaa wixii ka soo baxa ka arag. Laakiin intaa xaalad iyo xanuun iyo waxa ilmaha yar oo dhalada ku jira, maalin dhexdaasa saasoo kale way dhacdaa ilmuhu markuu dhasho in dhale lagu koriyo dhowr koo maalmood. Wiil yar baa maalin dhoweyto dariiqaas aan ogaayoo maray, haddana cirka ay caada maraya, maasha Allah, Allah barakeeyo, Allah iska daayo. Boqor baa la yidhaahdaa, boqorkaasi waa joogaa, maasha Allah. Laakiin dhalo wuxuu ku jiray 4 maalmood, saddex, saddex, afar, afar buu ku jiray isagoo bilaal dhara oo magaranaysa. Maryanoo qolka gelaysa oo laleeyahay kabaha bixi, markuu ilmaha arkaysidoo kaba kale loo gelinayo oo magaranaysa qolka korsaa looga fiirinayo, kiyo meel iftiin badan oo kulayl leh oo kulayl ah aad u kulul la geliyey. Marka iyadana waa arkaya iyadoo halkaa maaragtay ilmihii yara oo ku jiro. Marka si kasta ha ahaato, Allaha daayo gabadhaa yar oo u dhalatayna, Allah u barakeeyo, Ilaahay ha soo barbaariyo. Intaa yaroo xanuunka Ilahay waa ka sara qaadaya. Dhalada haddii laga saaro fay wax yar, waxaa laga yaabaa in afkaa yar wax yar cadcadaado oo xoogaa kadibna okay ay noqoto baa dhici karta isla markaba. Ilaahayna waxba gaarsiin mayo. Sida qaalibka ana waa saas. Inta badan ilmahaas dhowrkaa maalmood kadib isagoo caafimaada oo saa u ordaya sida hooyadiis buu soo baxaa. Marka ilmahana Allaha caafiyo, reerkana Allaha barakeeyo. Haddayo dadkan marka ka hadlaya baan mid oranaya: haddii aysan dhicin inuu wiilkii soo fariisto oo yidhaahdo war walaalayaalow, aniga arrintaasaa nagu dhacday, ama gabadhii inta soo fadhiisato aysan oran war walaalayaalow, xaaladaasaa jirta oo arrintaasi waa dhacday oo saasay wax u dhaceen, haddii aysan dhicin oo jirin, war daaya dadka. War faamilku intuu tago oo safar aado buu meel kale kasoo geli karaa maalin kasta. Macnaha dad baan waxaan taak uga jeedaa, dad badan baa waxay leeyihiin isku meel ma joogaan, iyadu gurigeedii bay joogtaa, isaguna guri kaleu joogaa. Maadaa huba inuu deegaankii joogo? Sow lagama yaabo inuu deegaankii ka tegey? Sow lagama yaabo inta ka tegey magaaladii uu joogay inuu dano iyo hawlo u joogo magaalo kale, magaalada kale iyadiina ay ilmihii la daalaadhacayso, isaguna uu meel kale joogo, laakiin waxani waa shaqadoodii, ay shaqadoodii wataan, oo iyaduna ay janaalka wax soo gelinayso, isagiina uu janaalka wax soo gelinayo. Ama dalka ha ka tago ama isla dalka dhexdiisa ha joogo. Dad baa waxay u turjumayaan qisadii ay ka sheekaysay oo ahayd ninkii reerihii baa inta bushgareeyeen buu tegey oo dal kale oo waxa la soo siiyey gabar, gabadhiina saas, qoyskiina saas ku burburay. Iyadiibay ka dhigeen. Marka hadda marka haddii la arkay dhowr jeer baan sheegayaaye, waxaa laga yaabaa in hal qol isaguna uu backgroundkan isticmaalo, iyaduna ay mid kale isticmaasho, hal qolla ay wada joogaan. Waa wax macquul ah oo dhici kara, mana inkiri kartid adigu, sababtoo ah waa waxa anugu aqaan oo la sameeyo, anaa hadda sameeyo. Maanta iyo shalay isku meel ma taagni. Muuqaalkan hadda aan meeshan ku duubayo kii ka horreeyey.
Bannaankan joogay. Kii ka soo horreeyey waxaan iska istaagay derbigaa istaagay oo backgroundkaygu derbigu ahaa. Marka haddii aan ka tago xaafaddana, studioga total wax kuma duubayo, dee waaba ka tegeyba oo magaalo kale haddaan tago iyo waddan kale haddaan tago iyo gobol kale haddaan tago iyo haddaan degmo kale tagoba, amaba xataa xaaladdu hadday igu qabsato anoo xaafad kale aaday oo aan markaa damco inaan muuqaal soo geliyo, dee barta iigu habboon baan istaagaya. Marka taasna loogama turjuman karo. Waxaan idin leeyahay marka Team Nefis iyo guruubada ka hadlaya oo reerkii waa kala tageen leh, xaaladan ka fahna. Gabadhaas waxay leedahay feelingkayga wuxuu ii sheegay. Maanta dhan waxay ku celcelinaysaa gabadhaasi maalinkaas barayska ay u sheegaysay uur gabar baan sidaa. Maalinkaas baan waxaan ka dareemayey oo dareenkaygaa wuxuu ii sheegay, saasay leedahay, dareenkaygaa wuxuu ii sheegay sidii waxyigii oo kale inay reerkaas ninkaasi uu calool xumaaday oo khalaas reerkaas uu burburayo. Subxaan Allah, waxba ma ogaan karno. Ma garanaysaa? Yaclamu khaa'inatu lacyun iyo wamaa tukfi suduur. Ma garanaysaa? Wamaa tukfi suduur, yaclamu khaa'inatu lacyun wamaa tukfi suduur. Macnaha Ilaahay baa og indhuhu waxay qarinayaan iyo waxa laabaha ku jira ku qarsoon. Adigu ma ogaan kartid, aniguna ma ogaan karo. Reerka daaya marka, reerka daaya. Hadday iyagu soo bandhigaan iyaga oo yidhaahda dadku waa kala tagaa, bini aadanka gabar iyo wiil walbiba say isu qabaan waa dhici kartaa inay kala tagaan, waana dhici kartaa inay isku waaraan noloshooda inta ka dhiman. Marka maadaama aysan iyagu soo bandhigan oo oran waa kala tagnay oo halkaasaanu kala marnay aysan oran, ee sheekadu ay tahay lisaanulxaalkan wax ka fahnay iyo ninkii la oran jiray Cabdullaahi Macalin oo kaamarada aan ka muuqanayn hadday tahay, cagta dhulka u dhigay. Sidaa moodeen xaajada maaha, xaajadu sidaa moodeen maaha cagta u dhiga. Kaamarada inuu isagu duubayaa laga yaabaa, inuu la socdaa laga yaabaa mar walba. Waa dhici kartaa inuu duubayo oo la socdo, waana dhici kartaa inuusan duubayn oo la socon, labadaba. Marka adiguna ma ogaan kartid, aniguna ma ogaan karahe, Allaa og subxaana wa tacaala. Adigu marka dadka qoyska wanaagsan, quruxda qoyska baa la yidhahdaa, quruxda u rajeeya wanaag, wanaag u rajeeya. Insha Allah wanaag baan u rajeynaynaa iyo wax dhibaata inay iska dhex jirin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo.